Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa mudaaharaadyo lagu dalbanaya in dimuqraadiyad lagu xukumo dalka Suudaan iyo dowladda Suudaan oo jartay internetka, waxaana la xiray buundooyinka iyo waddooyinka muhiimka ee caasimadda Khartuum. Kusoo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Kumanaan Suudaaniyiin ah ayaa maanta isugu soo baxay waddooyinka magaalada Khartuum iyo duleedkeeda, iyaga oo ka cabanaya xukunka milatariga. Maamulka dalka Suudaan waxa uu jaray internetka, islamarkaana waxa uu xiray buundooyinka, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Inkastoo ammaanka caasimadda si weyn loo adkeeyey, haddana kolonyada dibadbaxayaasha ayaa bilaabay inay ku wajahan yihiin xarunta madaxtooyada dalka Suudaan. Maamulka dalka Suudaan ayaa jaray adeegga internetka saacada ka hor inta uusan bilaaban dibadbaxyada, waxaana wakaaladda wararka ee Anadolu ay ku warantay in shirkadaha isgaarsiinta ee dalkaasi ay ka saareen dhammaan adeegyadii ay isticmaali jireen guud ahaan reer Suudaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa goobjooga ayaa sheegtay in sida muuqata uu go'ay adeegyadii internetka ee caasimadda Suudaan ee Khartuum ka hor mudaaharaadya la qorsheeyey. Ururka mihnadlayaasha Suudaan ayaa ku baaqay in laga soo qayb galo dibadbaxyada maanta si ay u dalbadaan in la dhiso maamul rayid ah oo dhammaystiran. Isku-duwayaasha guddiyada iska caabinta ayaa ku dhawaaqay in isu soo baxayaasha ay isku gadaamaan xarunta madaxtooyada ee caasimadda Khartuum. Dhanka kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u fadhiya dalka Suudaan ayaa ku booriyay madaxda iyo ciidamada ammaanka ee Suudaan in ay ilaaliyaan mudaaharaadyada la qorsheeyey in maanta la qabto, wuxuuna sheegay in xuriyatul qowlka ay ka mid tahay xuquuqul insaanka. Dhanka kale, guddiga dhakhaatiirta dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in tirada dhibanayaasha mudaaharaadyada ka dhacay dalkaas tan iyo 25-kii Oktoobar ay gaartay 48 qof. Guddiga dhakhaatiirta Suudaan ayaa inta badan ku eedeeya ciidamada ammaanka inay la beegsadaan dibadbaxayaasha rasaas noolnool, taasoo keentay dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray. Axaddii lasoo dhaafay, kumanaan qof ayaa mudaaharaad ka dhigay afaafka hore ee madaxtooyada ee magaalada Khartuum, kuwaas oo muujinaya diidmadooda heshiis siyaasadeed oo ay kala saxiixdeen taliyaha ciidamada Cabdulfataax Al Burhaan iyo ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook, waxayna dalbadeen xukun rayid ah oo dhammaystiran. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka oo arrintaasi ku saabsan, balse waxay goor sii horaysay oo Jimcadii ku dhawaaqeen xidhitaanka buundooyinka Khartuum, iyagoo ka digay in lagu soo dhowaada goobaha madax bannaanida. Tan iyo 25-kii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Suudaan waxaa ka socday dibadbaxyo looga jawaabaya tallaabooyin aan caadi ahayn oo ay ugu horeeyaan xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay iyo kala diridda golayaasha madax bannaanida, wasiirada kumeel gaarka ah, kadib markii la xiray hogaamiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiyada. Ciidamada Suudaan waxay tixgeliyeen inqilaab milatari oo ay ku beddelanayeen xoogaha kharashaad ah. 21-kii Nofembar, Al Burhaan iyo Xamdook waxay kala saxiixdeen heshiis siyaasadeed sida dhismaha dowlad karti leh, sii deynta maxaabiista siyaasadda, waxayna labada dhinac ballan qaadeen inay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka tubta dimuqraadiyadda. Waddamada iyo ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ayaa soo dhoweeyey heshiiska, halka xisbiyada rayidka ah ay diideen, iyagoo u arkayay inuu yahay isku day lagu xalaalaysanayo afgembiga.